Kulan wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, magaceeguna waa Cabduqaadir Kayska. Kusoo dhawaada tabin kale. Caawa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo dooneysa iyadu inay la wareegto Luis Diaz, islamarkaana tallaabadii ugu horreysa u qaaday, iyo weliba wariyaal waaweyn oo ka hadlay faahfaahinada halka heshiiska uu marayo, iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan sabab ka dambeysa Ian Rush uu isagu uga qeybgeli waayey markaa munaasabadii aaska ee Diogo Jota, iyo weliba warar kale oo ku saabsan sababta Liverpool ay ugu dhibaatoonayso ninkan, xaaladda Onana iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku laabtay tababarkii kooxda, islamarkaana bilaabaya diyaargarowga xiliyaareedka, iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo doonaysa inay la wareegto Rodrygo Goes. Kuwa iyo kuwo kale oo markaa aan ku hayo, weliba markaasi reer Barcelona xidigahooda Lamine Yamal iyo Pedri, ninkii kale Raphinha oo soo wada muuqday, weliba markaasi sheekooyin kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, magacaygu Cabduqaadir Keyska. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, follow dhawa barteena. Aada ud mahadsantiin daawadayaal. Aanu ku bilownay Ian Rush waa mid ka mid a ragga aad garanaysaan, islamarkaana muuqaalka hadda idinkaga muuqda. Ian Rush waxaa wax laga weydiiyey sababta ka dambeysa inuu ka qeybgeli waayo munaasabadii aaska ee loo sameynayay Diogo Jota. Ninkan wuxuu isagu sheegay horta in Liverpool iyo ragga hadda jooga iyo kuwii horeba yihiin qoys, laakiin wuxuu yidhi sabab baa jirtay, anigu waa la ii yeeray buu yidhi. Waxay dhacday buu yidhi in aan markaasi qorshaysto inaan laabto oo aan tago munaasabada ka qayb galo markaa, laakiin sababtaan uga qeybgeli waayo waxay tahay buu yidhi Diogo Jota oo aaskiisa baan u tegi waaye, walaalkay geeridiisii baa dhacday markaas buuxu tegay. Sidaas daraaddeed qaabka munaasabada u dhacay si waxyaabo kale oo lagaga baanaa ayaa jirtay. Marka umuurtu ismay qaban karaynin marka in halka aado janaasadana maamulo marka ama aaskan baa maamulo macnaha ula jeeday. Wararka kale, sababta markaasi Diogo Jota geeridiisii ayaa sabab u noqonaysa Manchester United xitaa inay saameyso kooxihii dunida kubadda cagta dhan bay saameynaysaa, gaar ahaan Premier League. Manchester United ayaa go-aansatay laba xidig oo kamid a safkooda oo ka qayb galay aaska xidiga Diogo Jota, waa Bruno Fernandes iyo Diogo Dalot, in ay siiso markaasi fasax kale oo dheeraada. Markaasi dabcan xidigaha kooxda way soo noqdeen, laakiin iyagu maysan soo noqonin. Marka waxaa dhici karta markaas in la siiyo isbuuc dheeraada, yacni 6 days oo kale ama 7 cisho oo kale ayay chance u heli doonaan inay iyagu marka halkaas soo joogaan, kadibna markaas ay kasoo qeyb galaan safarka ay galeen aawadeed. Marka isbuuca dambe ayay soo noqon doonaan si ugu diyaar garoobaan xiliyaareedka dambe tiimka macalin Ruben Amorim ayna ka qeyb noqon doonaan. Marka saas ba dhacday. Sababta reer Liverpool aada ay ugu dhibaatoonayaan ama aysan u qaadan karin wiilkooda Diogo Jota geeridiisa ayaa waxay tahay hal arrin. Waxaa la tilmaamaya ninkan wuxuu ahaa goolmagafe caadiya, marka fursadda goosha uu ku helo waa dhalin jiray. Marka kama walwaleyso Nunes iyo styleka rag badan oo sidaas oo Martial ah iyo waxaas, isagu markaasi waa kuma saqajaamaya, waa imaanaya, horo ka kala tuuraya. Firi Haaland, 98, 95 daqiiqa kasta gool buu ku dhalinaya. Alexander Isak 121 daqiiqa kasta gool buu ku dhalinaya. Mohamed Salah 134 daqiiqa kasta gool baad ka helaysaa. Harry Kane 141 daqiiqa kasta gool baad ka helaysaa. Diogo Jota 154 minute kasta per gamekii gool baad ka helaysaa. Isagu waa ninka shanaad dhammaan xidigaha dunida kubadda cagta caalamiga. Markaa sidaas daraaddeed waa nin shaqaystay baa leey ha. Marka ha sahashanin, qualitygiisuna aad buu u sarreeyaa runtii. Sababtaas baa keenaysa inay ka walwalaan. War horta qolyihii Manchester United ahaa way soo laabteen oo tababarkii bay kusoo noqdeen, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Sida sawiradan ba aad ka arkaysaan, waa xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku noqonaya. Waxaa la arkay odaygii ahaa Onana oo BMW giisii isagu wata, islamarkaana Carrington tagay. Waxaa kamid ahaa raggii maanta tagay Harry Amass oo Manchester United ka tirsan, islamarkaana left backa dambeed bidix Dorgu, Harry Amass iyo Diego Leon, saddex bay u haystaan booskan markaasi, laakiin macalinku isku markaa meeleyn doonaa. Amad Diallo ayaa la arkay, sidoo kale Noussair Mazraoui ayaa ka qayb ahaa, Matthijs de Ligt ayaad arkayseen markaasi, Tyler Kohler ama Toby Collyer baa kamid ahaa, iyo rag kale oo kooxda kubadda cagta United ka tirsano oo Cunha ugu horeey. Ugu dambeyn Cunha waa soo xaadiray iyo Diego Leon. Marka raggu waa sidaasi. Mason Mount xitaa waa la arkayay markaas. Marka Manchester United sidaas bay ugu diyaar garoobaysaa xiliyaareedka, laakiin sheeko kale oo wareer badan baa haysta Manchester United. Wiilkan aad arkaysaan waxaa la yihahdaa Onana. Nadiga kubadda cagta Monaco ayaa dhowr cisho ka hor dalab ka gudbisay.
Waxay xaqiijinaysaa Daily Mail in ay sax ahayd ama dalabaadka ay kasoo gudbisay Monaco inuu sax ahaa, nadiga kubadda cagta Unitedna lagaga doonayay in laga qaato, islamarkaana Monaco ay doonaysa, laakiin laacibku isagu diiday. Aad bayna maamulku madax xanuun ay u dareemayaan, bay leedahay shabakada Daily Mail, in laacibkan isagu diido uu yidhaahdo ma baxayo, aniga waan sii joogayaa, ma qaadan karto marka kooxdu. Marka waan arki doonaa qaadasho diidmadaasi waxay ka dhimi karto waxa markaasi go-aanku ma garan karno, waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Rodrygo Goes waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamayo, isla markaana aan sahlnayn. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan isagu mustaqbalkiisa garoonka Santiago Bernabeu in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay. Dhowrkii cishaa lasoo dhaafay ninkan waxaa la xiriirinayay Gunners, Arsenal, Man City, Manchester United iyo weliba akhiiran Paris Saint Germain. Markaasi dabcan maanta waxaa la tilmaamaya inay PSG kusoo biirtay, isla markaana ay qorsheynayso dalab inay ka gudbiso. Camaaliqada Arsenal ayaa hogaaminaysa qaadashadiisa. Dhowrkii cishe lasoo dhaafay si dhaba ayay markaasi u dareenaysay inay qaadatana way u rabtay markaa, laakiin mushkiladdu waxay ahayd nadiga kubadda cagta Arsenal in aysan weli darin wiilka Martinelli iyo ninkan. Waqtiga Madrid ay iibinayso waxay noqonaysaa marka koobka naadiyada dunida ay markaas soo gabagabayso ama lasoo reebo ama markaas ay kusoo guuleysto koobka yimaadaan. Yacni haddii finalka ay gaaraan, musalsalkiisi iyo in sidan sheekadu laisu dhidhiibo oo way sii socon doontaa. Laakiin haddii Arbacada markaasi sheekadu ay soo afmeeranto, Sabtida markaas ama Axadda markay soo dhamaato, Isniintoo kale war cad baad maqli doontaan, waayo Madrid ma rabto markaasi waqti dheer inay ku qaadato diyaargarowga. Booska uu isagu ka ciyaarayay right backa markaasi isaga dhan baa laga takhalusay markaas. Caawa cala fikra waxbaa soo baxay oo ku saabsan ninkii ahaa wiilkii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu uga ciyaarayay weerarka, Endrick. Odaygii ahaa Xabi Alonso wuxuuba iska soo jaray booskanba waa ka maarmeynaa, booskan garabka midigta ah waa ka maarmeynaa, haddii aan u baahan adaan noo ciyaaray. Yani Rodrigo waa la iibinaya, dhaqaalahaan waa kooxda uga faaidaysanaysaa, booskiisana waaba layska kansalayaa, waxaa la siin doonaa xidigaas Endrick, sida Relevo ayaa warkan caawa sheegtay markaas. Marka waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona raggeedii wiilasha Lamine Yamal iyo Pedri lagu daray xidiga kale cajiibka ee Raphinha ayaa kasoo muuqday sawirkan. Sawirkan waa mid kamid a sawirada ugu cajiibsan saacadihii ugu dambeeyey, aada loo hadalayay, isla markaana qabsaday caalamka kubadda cagta. Marka iyagoo kubad markaasi ninkii ah Raphinha ayaa ku taagan sawirkaasi, aadna looga hadlayay. Marka sidoo kale waxyaabaha aadka looga hadlayay waxaa kamid a Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo Manchester United ayaa aada ugu dhow, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya markaasi, laakiin wax heshiis oo dhex maray kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba Mbeumo ilaa hadda ma jiro, sida Fabrizio isagu sheegay. Laakiin dealku ama heshiisku ma burburin. Markaas waxaa jira heshiisyo burburay oo lagu leeyahay labada kooxood hebel iyo hebel way ku kala tageen heshiiskaasi, ama xidigaas uu diiday inuu ku biro koox hebel, isagu u ogolay inuu ku biro Manchester United. Man United waxay la heshiin laadahay Brentford. Markaasi Brentford waxay u aragtayba markaasi quursi ama qiimeyntii ay lahayd inaan la siinayno, Wolvesna laga siiyey kaa intaas, kana aan loo qaadin. Marka waxay leedahay caqli maaha. United waxay u arkaysaa inuu ka hooseeyo ninkii ahaa Cunha. Breaking news: sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa kala dhammaadeen ninkii ahaa Mike, goolhayihii kooxda kubadda cagta Milan. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, gaaraan 2 toddobaad, ayaa la tilmaamaya markii ugu horreysay inay soo baxday Chelsea inay danaynaysa qaadashada goolhayaha kooxda kubadda cagta Milan. Wararku waxay tilmaamayaan Allegri oo isagu kamid a macalimiinta aadka loo garanayo, falsafa difaaceedkan le, haddana Milan la wareegay, in aada uga soo horjeestay. Markaas wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay Mike go-aankii uu isagu ku qaatay inuu sii joogo. Markaa isagoo hogaamiyaheena waa mid kamid a goolayaasha ugu fiican. Markaas haa, ma yeelayo," buu yidhi, "anigu markaas waa lasii joogaya, waa lasii joogaya." Warkiisu waa caddaa, marna kalama kama labalabayn. Markaasi wararka ku saabsan Cristiano Ronaldo, waxaad arkaysaan isagu in holiday isagu ku jiro, fasax isagu markaa yahay. Isaga iyo weliba gabadhiisa saaxiibada yihiin ee Georgina ayaa la arkay, ama shariikadiisa nolosha ee Georgina ayaa soo muuqday, iyaga oo marka la isweydiinayo sababta marka uga qeybgeli waayey aaskii Diego. Sababo shaksi baa la tilmaamaya. Ninkan dadka u dulqaadan kara ma aha xaaladaha murugada iyo waxyaaba sidaasi ah, qalbijab iyo xaalad nafsiyin baa laga yaaba inuu ka qaada. Marka wararka qaar waxay tilmaamayaan in aada u dhibsanayo, isla markaana awoodi waayey inuu ka qeyb galo. Markaa sababtaasna uu isagu u diiday. Markaasi Ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund, oo isagu kamid ah laacibinta aadka loo garanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa go-aan isagu qaadan doona maalmaha soo aadan. 2 sano ayay markaasi aan leeyahay heshiis bay ka rabtay, ilaa iyo 4 sano heshiis ayuu saxiixayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Markaa 72 milyan baa lagu danaynayaa, laakiin United 72 iska dhaafe, 30 milyan haddaad ku heshaan nasiib baa leedihiin. Inter 30 milyan waa idin siinaysa, annaga ka badan idima hayna. Manchester, raalli ahaada, annaga haddaan Interista nahay waxaan diyaar u nahay 30 milyan ninkaas. Annagaa 70 iyo 80 milyan leedihi nasiya. Maca yani Bob miya wuxuu macaqli maaha, macquul maaha. 80 milyan annaga waxaad na siinaysaan laacib Ballon d'Or kusoo guulaystay, macnaha Messi ma idinka iibsanaynaa? Ha, see waa idinka ha, annaga 80 milyan markaan bixino waaba mar adduunyada gadoontay. Warka degdega goorraweed soo baxay waa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Luis Diaz. Fabrizio Romano waa kala caddeeyey sheekadu. Barcelona hadafkeeda koowaad ee suuqa waqti xaadirkan waa Luis Diaz. Markaas waxaa la leeyahay dalab rasmi ah ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu horteeda la geen doonaa, la hordhigi doonaa. Markaas tan iyo bishii June Barcelona aad bay u daneynaysa markaasi, laakiin Liverpool waa diidanayd markaa. Laakiin Luis Diaz ayaa la heshiiyey Liverpool, waxaana uu kula heshiiyey 82 milyan in ay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool inay iibinayso. Yacni wuxuu kula heshiiyey nin wuxuu yihi maamulka Liverpool haddaad tihiin waa mahadsantihiin, laakiin intaas 82 milyan hadday yimaadaan oo ay keento koox, waxaan rabaa inay iibisaan. Ninka Barcelona way ka go-an tahay inuu ku biiro, wax shardiya xitaa kuma xiray buu leeyahay Fernando Polo oo kamid a kuwa ugu waaweyn. Marka dee waan arki doonaa, sahal maaha. Ninkan aad buu u aqbalay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin mushkiladdu waxay tahay heshiiska ayaa waqti dheer qaadan kara, inuu fashilmana way dhici kartaa, sababtoo ah Liverpool baa bay hore uga diiday Barcelona, laakiin aad bay markaasi laacibku isugu hubtaa oo laacibku aad buu u daneynaya inuu ku biiro Barcelona. Markaas marka weligii buu daneyn jiray ninkaas, hadda uu fursadda ay soo martayna kama laba labayn doono runtii, mana sahlanaan doonto markaasi sheekada ku saabsan laacibkan. Marka waxaan arkay xitaa Speed uu ka qayb galaya munaasabada dhalashada Lamine 13-ka bisha July. Marka warar badan oo sidaas la tilmaamayay saacadihii ugu dambe soo baxay. Szczesny sidoo kale warar ka soo baxay waxay tilmaamayaan in 2027-ka qalin uu ku duugay, isla markaana uu sii joogayo markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Fadlan channelka haddii aad ka cusub tahay subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, follow barteena. Mahadsanidin.